Tabinteennana waxaynu ku eegi doonnaa waa maxay sababta Midowga Yurub EU uu ugu dooran lahaa Shiinaha Maraykanka. Waxaa suuragal ah in Midowda Yurub aanu hadda danaynayn xidhiidhka istaraatiijiyadeed ee uu la leeyahay Maraykanka, iyadoo madaxweynaha Donald Trumpna uu wado siyaasad sii xumaanaysa. Madaxweynaha Maraykanka oo hadda ku jira muddo xileedkiisii labaad ayaa Midowda Yurub ku qasbaya inay dib u eegto xidhiidhka istaraatiijiyadeed ee ay la leedahay Maraykanka. Ma sii wadi doonaa xidhiidhka istaraatiijiyadeed ee wakhti dheer soo jiray, mise waxay qaadi doonaan waddo cusub oo laga yaabo inay ku jihaysan tahay iskaashi lala yeesho waddamada bari, iyadoo la tixgelinayo isbedelada siyaasadeed ee caalamka? Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa bishii Abriil ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez inuu ku dhiirigeliyo Midowda Yurub inay si wada jira u difaacaan cadaadiska kalgistalisnimo ee ka imanaya Maraykanka. Cadaadiskaasi ma aha oo keliya mid ganacsi, balse wuxuu saameyn ku leeyahay siyaasadda, dhaqanka iyo istaraatiijiyadda caalamka ah. Su-aasha Yurub haysata waa: Maraykanku weli ma yahay xulafo lagu kalsoonaan karo? Xidhiidhka dhow ee Yurub iyo Shiinaha wuxuu leeyahay faa'iidooyin gaar ah, kuwaasoo laga filayo inay ka muuqdaan shirmadaxeedyada EU China ee bisha toddobaad. Inkastoo Midowda Yurub uu ku digtoonaado Shiinaha, sida ku cad cashuurihii dhowaan lagu soo rogay badeecooyinka shirkadaha ee Temu iyo Shein, haddana Yurub waxay u janjeedhaa dhinaca Maraykanka marka la eego maaliyadda iyo difaaca. Siyaasaddan taariikheed ee Yurub ayaa hadda u muuqataa mid aan la jaan qaadi karin danaha mustaqbalka fog ee qaaradda. Muddo dheer, Maraykanku waxa uu lahaa hal himilo istaraatiijiyadeed: inuu noqdo awoodda ugu weyn dunida oo uu ilaaliyo hoggaanka caalamka. Hase yeeshee, tan iyo markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu dib ugu noqday hoggaanka, sumcaddii iyo hannaankii dimuqraadiyadeed ee Maraykanka ayaa hoos u dhacay. Xuquuqda aadanaha, xorriyadda cilmi baaris iyo sinaanta bulshada ayaa si muuqata loogu xadgudbay, laga bilaabo taageerada buuxda ee uu siinayo duulaanka Israa'iil ku hayso Gaza ilaa ansixinta dagaalka cusub ee Iiraan, masaafurinta dadweynaha iyo jarista miisaaniyadda jaamacadaha. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay hoosta ka xariiqayaan in maamulka Trump uu si cad u dhaawaco qiyamkii uu Maraykanku ku faani jiray. Inkasta oo Shiinuhu uu yahay dal si joogto ah loogu dalleeceeyo caburinta xorriyadda saxaafadda, cadaadiska mucaaradka iyo xakamaynta doodaha dadweynaha, haddana reer galbeedku laftoodu waxay wajahaan su'aalo mug leh oo la xidhiidha qiyamka ay sheegtaan. Warbaahinta waaweyn ee galbeedka waxaa maanta gacanta ku haya kooxo ganacsato ah oo tiro yar, halka baraha bulshada ee caanka ah sida X iyo Facebook ay noqdeen meelaha lagu faafiyo warar been abuur ah, islamarkaasina laga tirtiro doodaha cilmiyeed ee dhab ah, sida loola dhaqmay xogbixiyayaashii caanka ahaa ee Julian Assange, Chelsea Manning iyo Edward Snowden, kuwaas oo si cad u muujiyey musuq iyo xadgudubyo dowladeed. Waxayna tusaale u tahay in runta lafteedu ay maanka khatar ku tahay dimuquraadiyadda Maraykanka halkii ay ka ahaan lahayd tiirdhexaadkeeda. Wakhtigan xaadirka ah, Midowda Yurub waa inuu dib u qiimeeyaa xidhiidhka uu la leeyahay Maraykanka, gaar ahaana marka la eego in nidaamka dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dhinac ay wadaagaan uu hadda u muuqdo mid aan ka turjumayn danaha bulshada guud. Dimuquraadiyadda Yurub ayaa isu beddeshay hannaan ay si gaara u maamulaan ganacsato iyo maalqabeenno, iyadoo meesha ka baxday saamigii shacabka. Trump wuxuu tusaale u yahay isbeddelkaasi, isagoo dimuquraadiyadda u arka caqabad u diideysa horumar xoolo urursi ah. Balse dhibaatadu ma ahan Trump oo keliya, waa astaamihii guud ee ka dhex muuqda reer galbeedka, halkaasoo siyaasadda laga leexiyey u adeegidda shacabka inteeda badan. Marka la eego arrimaha dibadda, Maraykanka iyo Shiinaha waxay leeyihiin aragtiyo aad u kala duwan. Beijing wuxuu haystaa hal saldhig ciidan oo keliya, kan ku yaala Jabuuti, halka Maraykanku uu ku leeyahay in ka badan 750 saldhigyo ciidan guud ahaan dunida. Awooddan militari ayaa madaxweyne Donald Trump u adeegsan karaa sidii uu u hirgelin lahaa aragtiyo gumaysi. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa baahiyey muuqaal uu Qase ku tilmaamay Riviera
oo ah gobol xeeba ayaa waxa uu caan ku yahay cimilo fudud iyo muuqaal soo jiidasho leh oo loo dalxiiso.
Bariga Dhexe, isagoo sheegay in Falastiiniyiinta laga rarayo dhulkooda si meesha looga bedelo xarun dalxiis. Sidoo kalena Shiinuhu waxa uu si cad uga soo horjeestay tallaabadaasi, isagoo ku baaqay in la ixtiraamo xaqa Falastiiniyiinta ee isdifaaca iyo lahaanshaha dhulkooda. Shiinaha ayaa si xawliga ugu soo baxay meel waxbarasho Oo soo jiidata ardayda caalamka. Dalkaasi waxaa ka howlgala in ka badan 3000 oo jaamacadood, iyadoo ay dhigtaan ku dhowaad 40 milyan oo arday. Kharashaadka waxbarashadu waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 3000 sannadkii oo dollar, taasoo aad uga jaban qiimaha jaamacadaha Maraykanka oo celcelis ahaan ah 40,000 oo dollar. Jaamacadda Tsinghua oo ka mid ah kuwa ugu caansan, waxayna si weyn ugu dhex iftiintay cilmi baarista caalamiga ah. Inkastoo ay jaamacadahani hoos yimaadaan xakamaynta xagga hadalka ah, haddana waxay noqdeen beddel la taaban karo, gaar ahaan iyadoo jaamacadaha Maraykanku ay wajahaan caqabado dhanka fiisayooyinka, cadaadis siyaasadeed iyo caburin ardayeed oo sii kordhaysa. Marka la eego isbedelada ka jira siyaasadda Maraykanka iyo sida ay u saameynayaan qiyamka dimuqraadiyadeed, waxaa ku kalifaya Midowga Yurub inuu weli difaaco xidhiidh dibudhac u horseedaya mustaqbalkiisa. Midowga Yurub weli ma noqon quwad madax bannaan. Waxaa ka maqan dhaqaale midaysan, ciidan midaysan, nidaam cashuureed iyo suuq shaqo oo midaysan, taasoo sabab u ah kala duwanaanshaha dimuqraadiyadda afeed iyo siyaasadeed ee qaaradda. Madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu 2017-kii khudbaddiisii Sorbonne ku booriyey Yurub in ay qaadato madax bannaanida, laakiin waxaa Yurub ka maqan weli waa awood iyo midnimo ay ku gaadho go'aamo ku salaysan danaha gaarka ah ee qaaradda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd xulafo dibadeed oo aan mar dambe laysku hallayn karin. Ilaa madax bannaanida siyaasadeed ee Midowga Yurub ay noqoto mid dhab ah oo la taaban karo, hadal ku saabsan bedelidda xulafada, xitaa haddii uu yahay mid deg deg ah, wuxuu ahaanayaa mid aan dhaafsiisnayn dood siyaasadeed. Dhanka kale, Shiinuhu waxa uu si buuxda ugu diyaarsan yahay inuu galo xilli cusub oo iskaashi istiraatiijiyadeed ah. Yurubse weli diyaar uma aha inay doorato waddo cusub, iyadoo ay hareereeyeen khilaafaad gudaha ah. Madaxweyne Donald Trump oo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ayaa si joogto ah ugu cadaadinaya Yurub in ay si cad u kala doorato mustaqbalkeeda, isagoo hordhigay su'aalo aan laga gaban karin: yaad la safan tahay? Warbixinteennan intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa, saaxiibayaal, oo aynu ku eegaynay toddobaadkan waa maxay sababta Midowga Yurub EU ugu dooran lahaa Shiinaha Maraykanka.